Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa ummadda reer Maakhir iyo reer Khaatumo. Saaka magac cusub baynu leenahay, ummadda Waqooyi Bari State ama North East State. Waa idin salaamaya meelaad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Saaka laba qodob baan ka hadlayaa, insha Allah bismillahi kariim. Waa subax farxadeed, 27-ka bisha Luuliya ama Julaay 2025-ka. Ilaahay baa inagu simay. Intii dhimatay Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo, inta dhaawacantana Allahu boogadhayo, inta naafoodana Ilaahay laxaadkoodii dib ha ugu soo cesho. Saaka waa subax weyn, waa subaxaynu filayno qarannimo, waa subaxaan filayno soomaalinimo, waa subaxaan filayno midnimo. Codsiga koowaad waxa weeyaan 27-ka bisha Julaay 2027-ka, 11-ka habeennimo waxaan soo gelayaa geemkii weynaa ee dhex marayey beesha Iidoor iyo beesha Daarood. Haddaan dhinaca kale u dhigana, maamul goboleedka Waqooyi Bari State iyo maamul goboleedka Somaliland, labada maamul buu dhex maraya, insha Allah bismillahi kariim. Geemkaa loo diyaar garoobo, geemkaa loo diyaar garoobo. Caawa ayuu dhacayaa. Meel kastaa joogtaan, reer North East, reer Waqooyi Bari State, meel kastaa joogtaan, beesha D5 iyo Soomaaliba, waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo, insha Allah bismillahi kariim. Farxaddaynu ku wada ciidaynaa, odagana ha la ciidsiiyo, oo waxa weeyaan waa inaad ciidda iyo farxaddaas 27-ka Ilaahay baa isku soo beegay. Anugu ma dooranin, 4 bilood ka hor baan soo dhejiyey, 3 bilood ka hor baan soo dhejiyey. Waxay ku soo beegantay subaxii qarannimada, maalintii qarannimada, habeenkii dabaaldegga, habeenkii feestada ku soo beegantay. Waxaan leeyahay waa wada farxi doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Geemkaas si mug iyo miisaan leh waana ka badinaynaa, waana ka adkaanaynaa. Si mug iyo miisaan leh ha looga soo qayb qaato, hana loo diyaar garoobo reer Waqooyi Bari State. Intaas waa taas. Qodobka labaad waxaan rabaa saaka ama maanta oo bishu ay tahay 27 Julaay 2025, waxaa la shaacin doonaa calankii maamul goboleedka, waxaa la shaacin doonaa magacii, waxaa la ansixin doonaa dastuurkii guud ahaan. Nimcooyin badan baa soo socda. Halkaa waxaa ku soo afgo'aya 32 sannadood oo madax wareer ah, 30 sannadood oo sheegasho ah, 30 sannadood oo waxa weeyaan meel loo socday iyo meel laga socday midna aan la garanayn, 30 sannadood oo dad calooshood la waardiinayey, oo waxa weeyaan oo ay lahaayeen xaggan iyo xaggan, xagga qiiqow xaggaasa ceel macaan iyo qiiqow xaggaasa ceel macaan. Saaka waxaad helaysaan ilmaha reer North East ama Maakhir iyo Khaatumo waxay helayaan maamul iyagu iska leeyihiin, waxay helayaan dowladay leeyihiin, waxay helayaan waxaan lagu muransanayn. Saaka waxaa inoo soo baxaya calankii stateka, insha Allah bismillahi kariim. Waxaa inoo soo baxaya magacii stateka, insha Allah bismillahi kariim. Waxaa la ansixinayaa dastuurkii, waxaa la qoondeynayaa wax walba oo nolosheenna iyo mustaqbalkeenna 100-ka sannadood ee soo socda lagu jaangoyn lahaa. Waxaa la rabaa haddaba dadka reer Waqooyi Bari ama Maakhir iyo Khaatumo in ergadaasi wixii ay soo saartay ee ay muddada dheer u fadhiday, ee wakhtiga dheer loo fadhiyey, ee halganka dheer loo soo maray, inay arrinteenu noqoto samacnaa wa adacnaa, samacnaa wa adacnaa, waanu maqalay waanu adeecnay. Sida laynaga rabaa sidaas weeyaan. Kolle meel dowlad lagu dhisayo hadal waa jiraya, odayaal hadlaa waa jirayaan, dad hadlaa waa jirayaan. Waana sunnaha dowlad dhiska Soomaaliyeed, waana maamulkii ugu buuqa yaraa ee ugu dhibaatada yaraa. Galmudug 6 bilood bay qaadatay, Hirshabeelle sanad iyo saa'id bay qaadatay, 4 bilood, 16 bilood. Intaa waa la soo jidjidayey, dagaalana kama socon, burburna kama dhicin. Waxa weeyaan isu keenistoodii baa halkaas gaadhay. Innagu wax ka yar asbuucyo ayaa hawshaas lagu dhamaystiray, waayo markii hore aan diyaarsanayn, markii hore baan diyaarsanayn, dad bislaadayna waynu nahay Maakhir iyo Khaatumo. Waxaan leeyahay wax kastoo saaka inoo soo baxa waa subax farxadeed, waa samacnaa waa dacnaa. Halkaa waxaa ku soo afgo'aya muddo 30 sannadood ah oo waxa weeya dispute area lagu jiray, meel loo socday iyo meel laga socdana aan la aqoonin. Laba wiiloo walaalaayana midna uu xaggan ka yimaado, midna uu xaggan ka yimaado, dhulkaagana waxa weeyaan laysku qabsado, hay'adahaagii laysku qabsado, 50-50 laga dhigo wax walba, Puntlandna ay 50 qaadato, Somalilandna ay 50 qaadato. Hay-adahaagi shuraakana way ku ahaayeen, waayo ma aqbaleen, way ku mitidi lahaayeen, wayna soo afjari lahaayeen hawshaas. Marka wax lagu talagalay bay ahayd. Si kastaba ha noqoto, ma raba inaan ku noqdo taarikhda xanuunka badneed ee lasoo maray. Saaka waa cusub baa inoo beriyey, insha Allah bismillahi kariim. Subax wanaagsan baa inoo beriyey, waa khayr qabaa inoo beriyey. 27-ka waxaa weeyaan waa maalin ku weyn qulubta reer Maakhir iyo qulubta reer SSC Khaatumo, insha Allah bismillahi kariim. Dowladnimada ayna deeqaysa. Haddii baarlamaanku ina deeqi waayo, haddii ergadu ina deeqi weyday, haddii wax kale ina deeqi waayan, waxayna deeqaysaa dowladnimada, waxayna deeqaysaa amniga, waxayna deeqaysaa cadaaladda, waxayna deeqaysaa gobonnimada. Iyadaynu wax ku noqonaynaa, iyadaynu ku dhisanaynaa, iyadaynu ku dhaqanaynaa, iyadaynu ku noolaanaynaa. Magaalooyinku waa inoo waaweynaanayaan, insha Allah bismillahi kariim. Laasqoray waxay noqonaysaa magaalo ganacsiyeed oo Soomaaliya dhan usoo ganacsi tagto iyo geeska Afrikada Bari. Meesha la yidhahdo Laascaanood waxay noqonaysaa xaruntii waxa weeyaan lagu shaqayn lahaa oo haddii baxog mahayey lagu shaqayn lahaa bay noqonaysaa. Buuhoodle waxay noqonaysaa dekadii qalalayd oo waxa weeyaan waddamada adduunku ay wax ka qaataan. Haddeerna qayb ka mid a ama xaafad ka mid a oo Suwete la yidhaahdo oo aad u weyn degmanimay qaaatay oo Etoobiya ka qaatay. Soomaaliyana gobolnimay ka haystaa iyo degmo ee ah oo la bixiyey 1962-dii. Si kastaba ha noqoto, magaalooyinku wayna waaweynanayaan. Badho waxay noqonaysaa magaalooyinka ugu quruxda badan ee ugu waaweyn. Ceergaaba waxay noqonaysaa daanteennu magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya oo ay isugu yimaadaan 4.5-ku, beesha Isaaq iyo beesha Daarood halka ay isugu yimaadaan bay noqonaysaa. Magaalo ay wada leeyihiin bay noqonaysaa, sida Gaalkacyo kale. Iyaduna waa weynaanaysaa, waana qurux badnaanaysaa, amni iyo nabadgelyana way helaysaa, insha Allah bismillahi kariim. Dadka joogaana waa ku midoobi doonaan. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa wax kasta oo soo baxa saaka, ergadii la diray ee toddobada xubno, toddobada qeybood ahayd, wixii ay saaka soo saaraan iyo wixii ka soo baxay shirweynahaas, samacnaa wa adacnaa wey, waa taageersanahay, waa waxaanu doonaynay annagu. Waxa weeyaan gabadha joogta meesha la yidhahda Xadhadhanka, calankeedii farasle waa noolyahay. Farasle meesha lagama saarin. Faraskii iyo sayidkii iyo seeftii iyo xidigtii iyo buluuggii intuba way kugu yaallaan calanka. Gabadha joogta Laasqoray waxa weeyaan calankeedii Calmadow, astaantii Calmadow ama dhul udug ama haddii xog mahayo dhulkii quruxda badnaa ee cagaarka iyo greenka ahaa ee waxa weeyaan quruxda badnaa waa ugu yaalla. Gabadha Laasqoray joogtaana waxay ilaashanaysaa calanka Maakhir oo qayb ah. Gabadha joogta Xadhadhanka iyo meesha la yidhahdo Coodinle, maxaa meesha la yidhahdo Gocondhaale, Hagoogane iyo haddii baxog mahayoy ilaa iyo Wanaagsan, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Fardhidin, ilaa iyo haddii baxog mahayoy meesha la yidhaahdo halkaa ugu shaysa geeska beriga ku xigta ilaa iyo Xalin, waxay ilaashanaysaa calankaa faraslaha ah. Marka labadii calanba waa isku dhex jiraan. Calan meesha laga saaray iyo calan la waayey midna ma jiro. Ku soo dhowaadaan leenahay. Caasimadiinana waad ogaan doontaan, insha Allah bismillahi kariim. Wax kastana waad ogaan doontaan, tirada baarlamaanka waad ogaan doontaan, wax walba waa la ogaanaya. Marka waxaan leeyahay gabadha joogta Xadhadhankana ha ku dabaaldegto farasle, gabadha joogta Laasqoray iyo Calmadowna ha ku dabaaldegto quruxdii iyo cagaarkii Maakhir State. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.